Tan iyo intii dunida casriga ay bilaabantay, warbaahinta ayaa ku soconaysa xawaare heerkeedu sarreeyo oo khasaare iyo faa'iidaba leh. Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu soo bandhigay buugga Weriye oo uu qalinka u qaatay qoraaga Soomaaliyeed ee reer Jabuuti, Sakariya Xuseen, oo hadda ah diblomaasi ka tirsan safaaradda Jabuuti ee dalka Sacuudi Carabiya. Munaasibadda lagu soo bandhigayay buugga Weriye ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, saxafiyiin iyo qaybaha kala duwan ee caasimadda Jigjiga. Waxaa daafurka buuggan iska kaashaday maktabadda Hiil Press iyo dalada aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maarayaha wakaaladda wararka deegaanka Soomaalida ee SRTV oo madasha lagu casumay, waxa uuna si qoto dheer uga hadlay dunida iyo qoraalka.
Qoraalka waxaa la yidhaahdaa waxaa la bilaabay xilli hore oo ku eeg ku astaysan 500 iyo 5500 oo sano ka hor BC, waa 5500 years ago baa la qoray. Qoraalkaas waxaa lagu bilaabay meel la yidhaahdo Mesopotamia oo hadda Ciraaq loo yaqaano. Waa qoraalkii u horreeyey ee soo ifbaxa dunida, sida ay maarata khiyaanadu qoraan ama dadka qoraalka ka shaqeeya ee literatureska loo yaqaano ay qoraan buugta caadiga ah. Qoraalkaas waxaa ku xigay kii kale ee Egyptianska ay qoreen. Qoraalka marka hore waxaa la odhan jiray cuneiform, wax lagu qoraa la odhan jiray. Kadib Chinese scripts waxa la yidhahdaa isaguna soo baxay. Dhinaca kale, faa'iidada qoraalka waxaa la yidhahdaa wuxuu inoo kaydiyaa taariikhdii hore oo dhan. Waxaan ku kaydinaa waa qoraal. Codka inta badan haddii aad ku qabato waad iloobaysaa, laakiin qoraalku waa kaydiyaha taariikhda, waa kaydiyaha dhaqaalaha, waa kaydiyaha ataarta qadiimiga ah ee bulshada hale dhaha marka dhan kale loo qeexayo. Marka dadka maaragtay saxaafadda ku howlan waxay leeyihiin waxaa laga rabaa markasta inuu halabuur yeesho, waxaa laga rabaa inuu anshax yeesho, waxaa laga rabaa dee bulshadiisa inuu saaxiib la yeesho. Dadka aan codka lahayn, maadaama codkoodii uu xambaaray codla dadkaan codka lahayn, the voiceless societieskaas.
Qoraa Sakariya Xuseen ayaa si qoto dheer uga hadlay saxaafadda casriga ah iyo tii hore ee ay dunida soo isticmaalaysay.
Buuggu waa Weriye, farshaxanka qoraalka iyo farsamooyinka tifaaftirka. Sida cinwaankiisa ka muuqata, waa buug loogu talagalay inuu taageero ama uu saacido qof kasta oo weriye ah ama daneeyo warbaahinta ama guud ahaan qoraalkaba. Waxyaabaha dhaliyey waxaa ka mid ah kow, in af Soomaaliya wax lagu alifo waxaa aada looga daneeyaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan ka imid, oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba kaalin hogaamineed arrimahaas ka qaadatay, haddii ay tahay shirarka af Soomaaliga iyo asaaskii xarunta akaademiyad goboleedda af Soomaaliga ee Muqdisho ku taal ee magaceeda lagu soo koobo AGA. Cutubka koowaad buuggu waxa uu qaadaadhigayaa sooyaalka warbaahinta, warbaahintii caalamka goormay bilaabantay. Kolley faahfaahin maayo oo buugga laga heli doonaa. Wargeyskii u horreeyey caalamka inta la isla ogyahay 1620kii meelahaasuu ahaa, waxuu ka soo baxay Holland. Ereyga newspaper oo jariidad ama wargeys macnihiisu yahayna xoogaa kadib, ilaa 30 sano kadib markaa uu wargeyskaasi soo baxay ayuu ka mid noqday baa la yidhaha qaamuuska ama luqadda Ingiriiska, markaasuu ku biiray. Taasi waa si guud markaan usoo koobo taariikhda warbaahinta, hadday tahay ta caalamka iyo ta Soomaalidaba. Cutubka labaad buuggu waxa uu ku saabsan yahay saxaafadda ama qeybta jaraa'idka ama wargeysyada. Marka wargeysyadu waxyaaba badan bay faafiyaan: war bay faafiyaan, waraysi bay faafiyaan, warbixinno dhaadheer, faallooyin, xayeysiis, ogeysiis. Waxaasoo dhan ma gelayo. Inta ugu muhiimsan markaad weriye tahay, shaqada ugu muhiimsan inta badan kugu soo noqnoqoto waa war iyo waraysi iyo maqaal. Markaad joornaal ka shaqaynayso, saddexdaa haddaad iska adkayso, inta kalena kolley way fududaanayaan. Markaa saddexdaasoo awoodda saaraya. Waxaa kaloo ka mid ah habraacyadii kala duwanaa ee cinwaan samaynta, hordhaca warka sida loo qoro. Cid kasta cinwaan ma samayso. Marka uu wariyaha caadigii soo qoro, dad waxaa jira xagga dambe ku suga oo senior editors ama tifaftirayaal waaweyn oo iyagu sugo oo cinwaanka iyo hordhaca un qaabilsan, kuwaasuun habeeya iyo bogga hore wargeyska. Marka warkii iyo faahfaahintiisii, waraysigii iyo noocyadiisii kala duwanaa iyo qaababkii loo dhisayey iyo weliba maqaalkii oo nooc walba yeelan kara. Maqaalku weliba waxa uu kaga duwan yahay waxyaabaha kale, qof wariye ahayna uu qori karaa, qof aan wariye ahayna uu qoraa. Inta badan maqaalada waxaaba qora dadka khubarada iyo faalabixiyayaasha iyo aqoon-yahanada, oo maqaalku wariye gaar kuma aha. Laakiin warka iyo waraysiga, khabiirka iyo faalabixiyuhu waxaa laga yaabaa inaan waxba ka garanayn sida loo qoro oo qofka wariyahay shaqadiisa tahay.
Shirkadda daabacadda Hiil Press oo buugganna inoo daabacday waa shirkad sanad guradeedii afraad u dabaaldegaysa bishan.
Waxay ka asaasan tahay Qaahira iyo Hargeysa oo xarunteeda weyne ku taala ee dhulka Soomaalida. Waxay soo saartaa buugaag kala duwan oo aqoonta kala duwan oo dhan baanu daabacnaa. Waxay leedahay dhowr mashruuc oo caan ah oo dadka akhriyey buugtii ay daabacday shirkadduna u yaqaana. Waxaa ka mid ah mashruuca taxanaha Hiil Turjumid iyo mashruuca taxanaha Sheeko Gaaban iyaduna Hiil Turjumid iyo mashruuca buug caruureedka, sheekooyinka buug caruureedka nashqada iyo sawirka leh oo Ilmo la yidhaahdo. Buuggan Weriye oo aan maanta soo ku bandhigayno Jigjiga, waxaan soo raacinay ka shirkad ahaana buugaag hadiyada. Waxaa ka mid ah taxanahan Sheeko Gaaban aan idin qaybnay imika ama kuraasada yaalay, bun adoo iska cabiyo, koob bun adoo iska cabiyo hal sheeko akhriyi kartaa. Waxaa ka mid ah buug kale oo la yidhaha Hagaha Qoraaga oo isagana dhowr qof oo qoraayihii ay wada qoreen. Marka qofkii doonaya inuu qoraag isaguna wax ka barto ama sida wax loo qoro oo kale runtii saacidaya. Marka qof kastoo buugga gata ayaa isaguna heli kara, si bilaashana waynu ku wada heli doonaa.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa iyaguna halkaasi faallooyinka kooban ka soo jeediyey intii ay socotay munaasabadda lagu soo bandhigayay buugga Wariye.
Buuggan saaka halkan lagu soo bandhigay, madalo fara badan oo lagu soo bandhigayo buugaag fara badan oo taariikho iyo mawduucyo kale iyo arrimo kale ka faalloonaya ayaan kaga qayb galnay gudaha caasimadda Jigjiga, gudaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga marar fara badan. Laakiin waa markii ugu horreysay aan saaka kasoo qayb galayno madal lagu soo bandhigayo buugga Weriye oo ka faalloonaya mixnada iyo takhasuska saxaafadda. Taasina annaga ka ahaan waxay noo leedahay ahamiyad weyn oo ballaadhan haddaan nahay dhalinyarada hadda ku shaqeysa bahdan saxaafadda. Waxayna noo noqonaysaa in markii ugu horreysay aan la kulanno buug ka faalloonaya, dul istaagaya xaaladaha kala duwan iyo hadafyada kala duwan iyo hayaanka aan ku shaqaynayna iyo waddooyinka aan hayno adeygoodii iyo markaasi jihooyinkii aan u mar lahayn. Marka hore waan soo dhaweynaynaa walaalkii Zakariya Xuseen, waxaana aada uga mahad celinaynaa bandhiga uu kusoo sameeyey buuggan Weriye, markaasi weliba uga soo fikiray inuu keeno Jigjiga.
Waxaan qoraaga ugu mahad celinayaa sida uu Jigjiga usoo gaarsiiyey buuggan, maadaama deegaanka Soomaalida inta badan wariyaasheen aan haysano wariyaal deegaanka u dhasho fresh ah oo iminka ku cusub saxaafadda iyo kuwo sii hore u shaqayn jiray. Haddana buuggan markay insha Allah ay akhristaan, saxaafadii deegaanka iyo tii kale ee Soomaalida iyo tii kale deriska ay iswada dhex galaan, inay soo bixi doonto wariyayaal dhan walba ka dhisan oo dhan walba maarata ka taxadara. Inta badan Soomaalidu waxay dhammaantood waxaana wada wariyaal, macal anigana igu daro, dhammaan waxaan soo wada qornaa deg deg. Halkuu sheegay Maarayo, dhammaantayo waxaan nahay wariyaal. Marka insha Allah wariyaal special naga soo dhex bixi doona. Waxaana rajeynayaa insha Allah wariyaasha naga soo baxa, waxaan kula dardaarmayaa kuwa jooga iyo kuwa iga maqan iyo kuwa i daawan doonaba inay wax walba ay ka horreysiiyaan danta bulshada, ay soo bandhigaan wax kasta oo Ilaahay ku ogyahay oo bulshada ay u baahan tahay iyo wax kasta oo waajibaadkooda.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.